Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo ninkii Master Lama Joojiyo ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu isaga fariisanayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ninkii Haaland ahaa oo Ronaldo wala Messi wala Neymar meel saaray, ciyaartoyga Faransiiska u ciyaara. Waryahay, maxay Ronaldo u qabaan? Waa kee ciyaartoyga Ronaldo fanaanadiisa siiyey, kaas oo la yaabay ilaa hadda amakakan ay ku noqotay in fanaanadii odow gurigiisa ay ku hooyanayso? Akhbaaraadka ay ku kalaan soo qaadan doonaa. Guuldaraystay Arsene Wenger baan caawa ka sheekay doonaa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxdaadu. War asxaabi, cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal barnaamijkeeni baanu gudageli doonaa. Waararkii ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Iyo kolley ninkii Master Lama Joojiyahana wuxuu ku dhawaaqay in World Cupka 2022 uu noqon doono uu ciyaaridiisa markii ugu dambeysay xulka kubadda cagta ee Portugal ciyaaraha caalamiga ah. Markay arrintaas maqlaan taageerayaasha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Ronaldoga qaba, waxay bilaabayaan iska ooyaan, yidhahdaan: "War maxaa idinku dhacay? War aan ooy, albaabkii xeraa nagu dhacday, odagii baa naga fariisanaya." Markaa bay leeyihiin. Marka World Cupka 2022 wuxuu noqon doonaa, buu leeyahy Cristiano Ronaldo, oo ciyaaridda markii ugu dambeysaan u ciyaari doono xulkayga Portugal. Runtii mucaashiqiinta isboortigu oo yacni gaar ahaan kuwa Ronaldogu qaba, warkaas war ay maqli karayaan maha. Midda kale, Erling Haaland wuxuu toddobaadka ku tuurtay hat-trick oo uu xulkiisa u dhaliyey isagoo u ciyaaray wadankiisa keliya. Yaa lix ciyaarood ayuu durba hat-trick u dhaliyay. Waa nin madax fudud ninka kanoo runtii oo cimaamadiisa aan la haysan karin. Haddaba Erling Haaland waxaa lagu leeyahay hat-trick wuxuu dhaliyey isagoo in badan ka yar Neymar, Ronaldo iyo Lionel Messi. Yaa waxaanu markii yani raggaas aan ka hadlay, Ronaldo iyo Messi, Neymar, hat-trickooda ugu horrey markay dhalinayeen da-day jireen irdaadu ninkan jira isma lahan. Tusaale ahaan, Erling Haaland wuxuu hadda jiraa 20 sano iyo 83 maalmood, waxaanu xulkiisa u dhaliyay hat-trick. Markaan ku laabano ciyaartooyga hat-trickyadooda ugu horreeyay xulka iyo goortay u dhaliyeen, Neymar oo kale hat-trickiisa markuu dhalinayay wuxuu ku dhaliyey 20 sano iyo 218 maalmood. Ronaldo oo kale hat-trickiisa ugu horreeyay xulka Argentina, xulka Portugal, wuxuu ku dhaliyay 28 sano ka war 213 maalmood. Yahu. Sidoo kale Messi hat-trickiisa ugu horreeyay xulka Argentina wuxuu ku dhaliyay 24 sano 250 maalmood. Waxay taas ka dhigan tahay Erling Haaland inuu yahay ninka isagoo aad yacni marka daayaraantan ugu laabano Neymar, Ronaldo iyo Messi, waa ninka isagoo ka da-yar hat-trick ku dhaliyey 20 sano iyo 83 maalmood. Marka ninkan nin caadiya mahano, waa wiil inamaanu caadahayn. Waa ka isaga iyo ninka la yidhaahdo aadka isula dabaaldegayaan, waa wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard oo isaguna Real Madrid u ciyaara, ayaa bartooda soo geliyey sawirkan, oo Haaland ayaa bartiis soo geliyey, oo yacni saaxiibkiis isku wadanka yihiin baa laba gool ka caawiyey Odegaard. Taageerayaasha Madrid waxay ku qaylinayaan: "Waaryahay, Odegaard iyo Haalandba ma hal meel ay ka wada ciyaaraan camal?" Yaa oo waxaa leeyahay Madrid waxaa loogula talinaya, loogu baaqayaa isfahanka labada nin ka dhexeeya ee xulka waa inaad kooxdu keentaan baa leeyahay, oo Haalandna kusoo dartaan Real Madrid, oo maadaama Odegaard ba uu Madrid joogo. Jamaahiirtu Real Madrid aad iyo aad bay ula dhaceen labada ciyaartooy bandhigooda. Hat-trick waxaa dhaliyay xalay ninka Haaland ah, laba gool ka mid a Odegaard baa ka caawiyey. Waxaa la fahansan yahay Odegaard inuu ku qalqaalinayo Haaland inuu tago kooxda Real Madrid, oo Madrid xagaga soo aadan bay suuq ku laaban doontaayo, rag badan bay isha ku hayaan. Midda kale, caawayo ciyaaraha waxaa ka mid ah weligaa ha ka xishoon baa lagu leeyahay riyadaada. Riyadaada lagama xishoodo weligaa. Haddaad Ronaldo qabto, "Ronaldo waan qabaa" la iska yihahdaa. Haddaad Messi qabtana, "Messi waan qabaa" la iska yihahdaa. Weligaa waxaad ku riyooto, riyada aad qabto lagama yacni lagama cabsado, oo waa la qeexaa inaad wax ku waxaad ku riyooto inay jiraan oo tirahdo "Alla, shayga ka iyo waxa iyo qofka yaa way qanciyey" inaad tirahdo lagama xishoodo. Waa ka Mbappe berigii uu yaraa guri isku soo xiri jiray, sawirada Ronaldo ku dhegsan jiray, Ronaldo qabay. Xalina waa kaa odaygii la kulmayo la baashaalay.
Midda kalena, 17 jirka Eduardo Camavinga ayaa xal nasiib u yeeshay inuu helo fanaanada Cristiano Ronaldo. Kadib maxaa dhac? Markuu gurigiisii geeyey fanaanadii wasaq ah oo madmadow ku jiro, wuxuu yidhi: "Sakhaanada ha lee geliyo." Hee, waa la dhaqaa fanaanada, waa laga nadiifina. No, yidhi, ma la nadiifin karo, yaa ma ogolaan karaya buu yidhi, yaa in la dhaqo. Ma dhaqayo yuri fanaanadan, anigu ma dhaqayo marnaba inaan dhaqo fanaanada, tanu lagama sugiilaya Eduardo Camavinga, 17 jira. Marka ciyaartooyga Faransiisku u ciyaara Ronaldo way qabaan, waa ka Mbappe yiridiisu aan jirtay. Ronaldo xalay markuu arkayna aad ula quslayay. Camavinga fanaanadii Ronaldo xalay helayna waa ka nasiib ku yeeshay fanaanada la siina. Wuxuu leeyahay: "Tanuna ma dhaqayo, tanu sideeda bay ugu ooleysaa," buu leeyahay, "iskama dhaqayo." Yaa odagu fanaanadiisa iyo burhaantiisa ku jirtuu leeyahay, fanaanada lama taaban karayo leeyahay, dhaqid looma dhaweyn karo buu leeyahay. Camavinga aad buu ugu faraxsan yahay fanaanada odaga. Midda kale, toddobaadkan Arsene Wenger baa ayaa shaaciyey in guuldaradii ugu weyneed kasoo gaartay kala iibsigu ciyaartooga ama halkii ciyaartooygu ka shalaan inuu Arsenal keeni waayey inuu ahaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi inaan la kulmay oo aan wada cuntaynay isagii hooyadii oo aan fanaanadii kooxda Arsenal farta ka saaray, yaa laakiin Manchester markii dambe naga aadigu leeyahay. Haddii aan ka shalaynayo ciyaartooy maxaad Arsenal u keeni weyso ood ku dhawaatay, Ronaldo buu ahaa buu leeyahay. Haddaba Wenger horta waa guuldaraysta weyn. Caawa waxaan kuu tirinayaa dhowr ciyaartooy oo koox dhan oo Wenger uu ku dhawaaday, laakiin uusan suuqa iibsigu ciyaartooy kala wareegin. Waa waqtiga hadda Manchester ku jirta aan rabnaa. Berigii hore Arsenal baa dhihi jirtay aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Wala Wengerkaas wuxuu ahaa guuldaraysta weyn oo kala iibsigu ciyaartooygu uu ahaa. Weligiis wuxuu yidhahdaa hebel waa ku dhawaaday, hebel waa ku dhawaaday yidhahdaa mooyaane, wax uu keen lama arko. Halaha ciyaartooy uu Wenger ku dhawaado Arsenal u qaadi waayey baan caawa ka sheekaynaynaa. War waxaa lagu leeyahay Ibrahimovic iyo Messi, Mbappe ayaa targetiisu ahaa uu ku dhawaaday. Xataa Yaya Toure, Pogba laba jeer N'Golo Kante buu ku dhawaaday. Bal u fiirsa liiska ciyaartooyga Arsene Wenger uu ku dhawaaday kooxda Arsenal keeni waayey. Ninkaas guuldaraysta weyn weeyaan runtii oo kala iibsigu ciyaartooyga ciyaar ciyaar ku hayay. 100 xabudadu iska dalbanaya, 100 nin buu dalbanayaa bishiiba. Markaa dambe aan anigu Arsenal waan fahmay inay ciyaar ciyaar wado. Markay isdabaaleen waan isdabaalin jiray. Wax badan waan soo gudbiyay Arsenal hebelo rabta, hebelo rabta intuu Wenger joogi jiray, laakiin waan fahmi jiray inuu odag dhedhel iska hayo. Waan kasii daba annu waa sii ciyaari jiray. Markay ciyaaraan ay dadka isaga ciyaaraan baan anu sii ciyaari jiray. Ilaan meesha ninka odayka been buu hayn jirayoo wuxuu ciyaarto. Markuu habeenku waxaan ka qoostay aniga oo aan ninkaas dambe iyo beentiisaan fahmay. Habeenkuu yidhi anigu isagoo kooxdiisa eber ay tahay, galab galab ay tahay, ka waran nicmad lahayn oo Arsenal oo galab galab ah oo la garaacayo, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, no suuqna laga sugayaa. Habeenka ugu dambeeya kala iibsiga deadline wuxuu intuu xirmi wuxuu ku intaanu deadline day-ga dhicin, habeenka ugu dambeeya kala iibsiga habeenka hore wuxuu leeyahay mataqaanaa, anigu caawa kooxdu igu filan tahay, waana kooxan ku filayaa. Wuxuu leeyahay Giroud baan haysanaa, Walcott baan haysanaa, Campbell baan u haysanaa, Kanow baan u haysanaa, annagu caawa suuq wax uguma baahnin. Ha hal ciyaarto suuq ugu baahnay malaha. Beenu naftiisu sheegayaa, kooxdiisana tabar aynu hayn ayuu wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, caawa hal nin buu suuq ka furaya, uu ku leeyahay albaabka ka furaya, waa hadduu Messi soo garaaco. War Messi aadan dalban oo aadan raadin, ma albaabka iska soo garaaca? Markaasaan dareemin inuu ciyaar ciyaar wado. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, caawa anaga suuqeena waa xiran yahay, laakiin albaabka hadduu isoo garaaco Messi la ka furaa mooyaane cid kale kama furo yiri. Bal fiirsa, waa kaliisku ciyaartoy ku dhawaaday. Buffon 2001-dii ayuu ku dhawaaday ninka kaa. Sidoo kale Gerard Piqué 2003-dii buu ku dhawaaday. Vincent Kompany ayaa kamid ah ciyaartoy isagana uu ku dhawaaday inuu qaato. Raphael Varane ayaa isna ku dhawaaday inuu ciyaar raggii Arsenal uu gey gaaray uu ku dhawaaday. Waxaa ku jira Yaya Toure, waxaa ku jira liiska kan ciyaartoyga Yaya Toure xataa fanaanadii Arsenal buu xirtayba. Yaya Toure fanaanadii Arsenal buu xirtay, xataa uu la tababartay kooxda. Ninka Wenger asaga shaqada mooyaane yaa oo wuxuuba ciyaaray Toure kulan Arsenal ciyaar saxtimo ay la ciyaaraysa kooxda Barnet 2003-dii. Paul Pogba aad buu ugu dhawaaday. Sidoo kale N'Golo Kante aad buu ugu dhawaaday inuu qaato. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaday Ronaldinho 2001-dii. Ka war Ilaahay amarkii Drogba, Arsenal maxaa laga qaban lahaa? Ibrahimovic, baba Lionel Messi, war hana waalin. Cristiano Ronaldo taa kugu darayaa. Xataa Luis Suarez uu ku dhawaaday, xataa Kylian Mbappe ku dhawaaday, xataa Jadon Sancho ku dhawaaday. Ka waran kooxda weerarka u haysta? Ka waran Jadon Sancho, Kylian Mbappe, Luis Suarez, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Zlatan Ibrahimovic, Didier Drogba, Ronaldinho ka dambeeyo oo N'Golo Kante kasii dambeeyo, Pogba ka dambeeyo, tuur dhexda kuusii jooga ka war oo difaacay ku joogaan Varane, Kompany, BK yaa goolka Buffon kugu jiro. Kooxdaas maxaa laga qaban karaa? Ii sheeg. Marka Wenger dhedhel muxuu suuq ku ciyaaray kadib markuu yiri hadalkii yaabka lahaa ee ahaa in Cristiano Ronaldo hadda ka hor aan ku dhawaaday yaa ayaa ah shalaydeeda ugu weyn kubadda cagta inaan Arsenal Ronaldo aan keeni waayo ayaa shalaydeeda ugu weyneed ahayd buu yiri. Kadib waxaa lasoo saaray liiska kaa ciyaartoy oo Wenger uu ku dhawaaday inuu Arsenal keeno.
Keeno, balse aanu u suurtagelin. Midda kale, caawiyo ciyaaraha wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii Marc Andre Stegen ahaa. Waxa uu doonaya inuu noqdo cayaartooga gool haya ugu mushaarka badan dunida in laga dhigay buu doonayaa, waxaana mushaarkaas sidoo kale uu ka dhigayaa cayaartooga labaad ugu mushaarka badan Barcelona kadib. Keliya Messi baa ka mushaar badnaan doona. Ninkan ayaa Barcelona dhahaya: "Haddaan idin saxiixay heshiis cusub oo la joogay ilaa 2025-tu," ilaa heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa 2022 ayuu dhacayaa. Wuxuu Marc Andre Stegen ka codsaday Barcelona inay ka dhigaan gool hayaha ugu qaalisan adduunka iyo ciyaaryahanka labaad ugu mushaarka badan kooxda Barcelona haddii aan saxiixay uu heshiis cusub. Runtii Barcelona arrin adag baa haysta. Midda kale, West Hamna waxay ku dhowdahay in dhamaystirto oo 30 milyan kula wareegto baa leeyahay ciyaartooyga Saciid Benrahma. Heshiiska ayaa dhici doona leeyahay marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka oo ciyaartooygu dib ugu soo laabto xulkiisa ayay la wareegayaan baa leeyahay West Ham ciyaartooyga. Midda kale, Arsene Wenger ayaa u rajeeyay wanaag Thierry Henry. Waxaanu rajeynayaa Henry maalin maalmaha kamid inuu Arsenal tababar u noqon doono. Wuxuu sheegay in uu u rajeynaya Henry inuu noqdo macalin guuleysta ah waayihiisa tababarnimo. "Waxaan rajeynaya weli maalin inuu kooxdan Arsenal kusoo laabto oo uu tababar u noqdo." Midda kale, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, Felix Magath, ayaa aad u bahdilay Pep Guardiola oo wuxuu leeyahay Guardiola maahan guuleyste ee waxa guuleysta ka dhigi jiray waa Messi buu leeyahay. Taasuma been baa mise waa dhab? Haddaba ninka ka hadalkiisa baan eegayna. Wuxuu leeyahay Messi ayaa qaadi jiray koobabka mooyaane ee Guardiola ma qaadi jirin. Yacni markii Barcelona iyo Messi isla joogi, Messi iyo Guardiola markay Barcelona wada joogi jireen, wuxuu leeyahay guulaha kooxdu iyo koobka Messi lagu qaadi jiray dartii mooyaane Guardiola tababaro fiican mahan buu kala jeedaa. Wuxuu leeyahay la-aanta Messi systemkiisu ma shaqaynayo, meelaha ayuu tiki-taka iyo wax daajoon la marmarayaa buu leeyahay. Systemkiisu marna ma shaqaynayo uu leeyahay Messi la-aan buu leeyahay. Hadduu systemkiisa shaqaynayo Messi la-aan, oo yacni markuu Messi kasoo tagay muxuu Champions League ula qaaday uu leeyahay kooxaha Bayern Munich ama Man City? Wuxuu leeyahay ninkan ujeedaa Messi la wada mooyaan Guardiola, ninkan aad arkaysaan Guardiola leeyahay tababaro wanaagsan maahan buu leeyahay Felix Magath, oo wuxuu leeyahay Messi unbaa wada koobabkuu Barca ku guuleysatana Guardiola ma qaadine, Messi baa qaaday, oo sababtoo ninkan Messi systemkiisa Messi ku shaqeeyaa, hadduu Messi haysanna wax kuma guuleysan karayo. Haddii Messi laan wax qabsan kara ninkaana muxuu Champions League ugula qaaday Man City oo lacag badan lagu bixiyo, Bayern Munich oo lacag badan lagu bixiyo ayuu yiri. Xilli hadduu mar kale uu doonayo Guardiola inuu la midoobo ninka Lionel Messi ah. Runtii Guardiola aad baa loo yacni loogu cambaareynaya guuldarooyinkii kusoo gaaray Bayern Munich iyo Man City oo uu la qaadi waayo ciyaaraha Champions League. Midda kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo waa kooxda Salford waxaa tababar looga dhigay ninkii Oligana, ninkii ahaa Paul Scholes baa tababar looga dhigay si ku meel gaara tababar u noqon doona kadib markii la casilay tababarihii kooxda Salford City, ninka lagu magacaabo Graham Alexander. Haddaba kooxdan Salford waxaa soo aasaasay ciyaartogii Manchester United u ciyaarayay 92-dii khatarta badnaa sida Beckham, Booth, Ryan Giggs, Gary Neville, Philip Neville, Paul Scholes iyo nin ganacsado la yihahdo Peter Lim. Haddaba Paul Scholes ayaa si ku meel gaar loogu dhiibay tababarnimada kooxda ee Salford City. Waa kooxda isagu wax ka leeyahay ayaa si ku meel gaar loogu dhiibaa leeyahay. Midda kale, Man United waxay doonaysaa Camavinga inay qaadato oo Madrid ku garaacaan, waxaanay doonaysaa ay Man United doonayaan inay ku badashaan booska Paul Pogba, kaasoo Man United ay doonayso xagga dambe inay iska iibiyaan gabi ahaanba. Ciyaartooyga Paul Pogba ayaa todobaadkan ka shanqariyay war aynan ku farxin jamaahiirta Manchester, kaas oo ahaa in Pogba uu sheegay inuu aad u jeclaan lahaa maalin maalmaha kamid inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda wargeyskaas wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in ciyaartooyga Rennes uu soo qaato Camavinga uu bedel kaga dhigto Paul Pogba, kaasoo Madrid ku dhacay oo maalin uu sheegay inuu Madrid aad u jeceyl badan u hayo. Haddaba Manchester waxay doonaysaa in nolol bilaa Pogba ah inay hesho bay doonayaan xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Manchester waxay doonaysaa xagaaga soo aadan in Pogba ay Madrid u gacan geliyaan, iyaguna ay bedelkiisa u qaataan Eduardo Camavinga, sidoo kale inuu Madrid ay doondoonayso. Midda kale, ciyaartooyga lagu magacaabo Cavani ayaa sheegay ujeedkiisa ugu weyn Manchester inuu yahay inuu la qaado koob oo horyaalku la qaado. Ciyaartooyga cusub Manchester Cavani ayaa target ka dhigtay durba Premier League. War hayay Liverpool, Cavani wuxuu leeyahay anigu Premier League baan rabo leeyahay sanadka kanu. Yaa war kuwan u qaad Premier League niyow, maxay Liverpool baa hadda kasoo daba dhawe, koobabka hadda isku mid bay noqonayaan. Yaa nimankan uma muuqdaan niman hadda soo dhawe, balse wuxuu leeyahay Cavani waxaan rabaa uu leeyahay Manchester u gacan geliyo ciyaaraha Premier League. Cavani ayaa wacad ku maray in Man United ula qaadi doono bilad. 33 jirkan ayaa free ugu soo wareegay kooxda Manchester United, kuma aanu guuleysan wax Premier League tani markuu Ferguson baxay, xilligaas ay ku guuleystay horyaalka 2013-dii. Sanadii ugu dambeeyay Manchester uma muuqan ku wax ku guuleysan karaya. Haddaba waxa uu leeyahay ujeedka ugu weyn Manchester, wuxuu yidhi, waa inaan kooxda koob la qaadaa. Haddaba United ayaa labadii ciyaar ugu horeeyay wejigax ku furatay gurigeeda, iyagoo guuldaro kaga soo gaartay Crystal Palace iyo kooxda Spurs. Haddaba Cavani wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan kooxdu la qaado ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Marka Liverpool, Cavani wuxuu leeyahay Man City ow, wuxuu Cavani idin leeyahay sanadkan anigu horyaal baan raba uu leeyahay inaan Manchester farta ka saaro. El Matadorka waa kacsan yahay. Idinka waxay ka hadlaysaan biya lambarka Ronaldo markuu soo baxay ma ka hadlaysiin, imise gool le maad ka hadlaysiin. War ninkan wuxuu ka hadlayaa horyaalkan rabaaba.
Idinkuna waxaad ka hadlaysaan lambarka muku fiicnaan doonaa iyo lambarka Ronaldo muku soo bixi doonaa. Iyo midda kale, wuxuu aad u ammaanay qaabka uu cayaaro cayaartoyga isku wadanka yihiin Uruguay ee sidoo kale Man United ay soo qaadatay habeenkii ugu dambeeyay Dylan Liga ee lagu magacaabo Facundo Pellistri, oo ah nin garabka ka ciyaara. Runtii wuxuu leeyahay Facundo qaabka uu ciyaarayo runtii aad baan u jeclahay uu leeyahay. Qaabka uu ciyaaro Facundo Pellistri aad baan u raacsanahay buu leeyahay. Runtii waa da'yar aad u xirfad badan buu leeyahay. Oo Cavani wuxuu ammaan ugu qubeeyey wiilka Uruguayaanka isaguna Manchester yimaada habeenkii Deadline Day. 18 jirkan ayaa Manchester xagaga January u ciyaari doona. Waliba 30 ciyaarood buu u ciyaaray kooxda Uruguayaanka ka dhisan ee Manchester ka soo qaadatay ee Peñarol. Caawa iyo ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah Zidane ayaa aad ugu faraxsan Toni Kroos inuu dib ugu soo laabtay u ciyaaridda Real Madrid kadib markii habeen la arkay ciyaartii Germany isagoo ciyaarayay. Haddaba ciyaarta soo aadan ee Cadiz Madrid ay la ciyaari doonto, ninka kan waa diyaar. Toni Kroos ayaa dib ugu soo laaban doona ciyaaraha Real Madrid. Ciyaartooyga ayaa dhaawac ugu baxay September 26-keedii ciyaartii Real Madrid ay Betis 3-2 ugu adkaatay. Laysma dhihin ciyaartooyga ayaa ciyaari doona marka Real lagu soo laabanayo, balse habeen dhaweed buu 90 daqiiqo u ciyaaray ciyaartii Germany ay Ukraine la ciyaaraysay. Taas waxay ka dhigan tahay Zidane inuu ninkan heli doono ciyaarta Cadiz ay kooxdiisu la ciyaari doonto. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn caawa iyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah xidiga AC Milan Alexander, waa ninka la yiraahdo Alessio Romagnoli, ayaa ka soo kabtay dhaawacii hayay baryahan, waxaana uu qayb ka noqon doona uu leeyahay kooxda Stefan Pioli ee ciyaari doona Derby della Madonnina marka dib lagu soo laabto ciyaaraha xulalka oo ay Milan iyo Inter ciyaari doonaan, xilli Ibrahimovic isna COVID-19 uu ka soo kacay. Laakiin Inter baa dhowr ciyaarto COVID ka qabtaayo. Runtii Romagnoli imaanshihiisa Milan muhiim bay u tahay uu leeyahay, dhaawacii waa ka soo kabtay kabtanka kan. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee ina caawi ciyaaraha waxaa ka mid ah Paul Pogba waxa uu riyadiisa ku beeridda Real Madrid ay urmoobi kartaa baa leeyahay haddii weli uu sii ahdo Zidane tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Blancos weli way doonaysaa ninka Pogba ah, kaasoo toddobaadka caddeeyay inuu aad u jecel yahay kooxdan u ciyaarideeda. Marka Blancos macalinkeeda Zidane ayaa ninkan aad u jecel bandhigiisa, waxaanu doonayay in Old Trafford ka soo kaxeeyo oo uu kooxda keeno. Intuu Zidane tababar u yahay baa Real Madrid, waa laga yaabaa Pogba inuu urmoodo riyadiisa in Real Madrid u yimaado, maadaama Zidane uu aad u jecel yahay ninka Pogba ah. Man City-na suuqa January way geli doonaan baa leeyahay. Waxay dooran doonaan ciyaartoyga dambeedka bidix ugu ciyaara Ajax, ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico. Haddaba Pep ayaa doonaya ninkan uu tala la tartansiiyey ninka la yihahdo Benjamin Mendy oo ah nin mashaqaysta ah oo hadda dhaawac badan. Ole Zinchenko ayaa isagu lagu wadaa inuu kooxda iska diraan. Haddaba Tagliafico inuu kooxda imaanayo waxay ka dhigan tahay ninka Mendy ah, kaas oo dhaawaciisu aad u daran yahay in badan, inay ku challenge geliyaan oo ay ninkaa meel ku saaraan. Marka Tagliafico waa targetka weyn ee Man City bisha soo aadan January, waa January sanadka cusub ee 2021. Waliba taageer dhab weyn waxa uu handal lagu ninka kale Guardiola. Marka Tagliafico City buu bartilmaameed u yahay baa leeyahay. Midda kalena, Ronald Koeman weli wuxuu doonayaa baa leeyahay Memphis Depay iyo Georginio Wijnaldum inuu Barca kusoo daro suuqa ugu soo horeeya ee January-ba. Runtii wuxuu yiri isagoo hadlayay, waxa uu sheegay inuu doonayo isaga Koeman wuxuu sheegay inuu doonayo in ciyaartooy kalena Holana uu kooxda kusoo daro. Marka Koeman waxay kooxda hore u haystay ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong, waxaanuu sheegay inuu rajeynayo in Dutchman kale uu kooxda kusoo daro. Wuxuu leeyahay Georginio liiskayga buu ku jiray goor hore intaanu kala iibsiga xirin buu yidhi. Sidoo kale Depay buu dinka kanu doonayaa. Marka labada ciyaartooy weli qorshiisa bay ku jiraan baa leeyahay kala iibsiga kale soo aadan. Midda kale waxaa kamid ah caawa ciyaaraha ninkii Bayern Munchen u ciyaarayay Jerome Boateng waxa uu u muuqdaa inuu Bayern isaga tegi doono. Kali 9 sano uu la soo joogo kooxda. Weli kooxda Felix muhiim buu ka yahay ninkan, laakiin 32 jirkan ayaa albaabadu furan inuu aadi karo horyaalka MLS-ka, Aasiya ama koox kale Yurub ah. Ciyaartoygii hore kooxda Man City ayaa ciyaartooyga kan ayaa hore Man City ugu soo ciyaari jiray, inkastoo waqti fiican uu kusoo qaadan Ingiriiska. Ayaa heshiiskiisa Munchen wuxuu dhacayaa 2021, balse ciyaartoygu wuxuu qirtay in weli heshiis cusub u sixi karo kooxda Bayern Munchen, balse wuxuu sheegay in ay macquul tahay inuu challenge cusub iyo horyaalo kale iyo qaarado kale uu ka ciyaaro. Xataa Madrid waxaa leeyahay wadalada ay la galayso Luka Modric heshiis cusboonaysiin dib ay u dhigayaan, xilli ciyaartooyga Croatianka uu doonay inuu Madrid la sii joogo. Heshiiska ninkan wuxuu dhacayaa 2021. Haddaba 35 jirkan wuxuu dooni lahaa inuu iska sii joogo Real Madrid oo uu kusoo biray 2012-dii, balse wargeysa Spain waxay leeyihin Madrid kuma degdegayso ninkan heshiis cusboonaysiintiisa. Bale waa kaas, tababarka si caadi buu ugu ciyaarayaa. Runtii tababarka si caadi buu ugu soo laabtay ninka, isagoo caadi gool u dhalinaya. Wuxuu u muuqdaa inuu hadda fit u yahay ninka kan, inuu goor dhow waxaa la arki doona isagoo xiran fanaanada kooxda. Runtii waxaa la rajeynayaa markay Mourinho kooxdiisa kusoo laabato horyaalka isbuuca soo aadan, waxaa laga yaabaa Bale inaan rabno oo ciyaaraya. Runtii aad baa loo dhararaya Bale oo Premier League dib u ciyaaraya. Marka ciyaartoygu tababarka maanta waxaa la arkay isagoo si fiican u tababaranayo, kubadaha si xawli u tuuraya. Caawayo ciyaari waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.